Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano hoostaga degmada Jamaame, ciidamada Haftar oo maanta dib loogu celiyey, Sacuudiga oo xiray dad ay ku jiraan Maraykan. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Jimcaha, 5-ta bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee wararkeena. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumandoska Danab iyo ciidanka Jubbaland oo iskaashanaya, ayaa saakay howlgallo ka sameeyey deegaanada jiinka webiga ah ee hoos taga degmada Jamaame. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyay in aroortii hore in ciidanka ay dagaal kula wareegeen tuulada Malayli oo kaabiga ku haysa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Goobta lala wareegay waxa ay xarun u ahayd Al-Shabaab, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in ay ku sameyn jireen walaxa qarxa sida miinooyinka waddada la dhigo. Goobahan iyo xarumo kale oo jiinka webiga ah waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee isku garabsanaya la dagaalanka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah masaajidada magaalada Muqdisho waxaa maanta khudbadii Jimcaha ahayd ee Leylatul Micraajka, oo ah habeenkii la dheelmiyey nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee. Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Siidi oo ah khadiimka masjidka Al Nuur ayaa ka hadlay khudbadii salaada Jimcaha oo lagu soo qaatay Leylatul Micraaj. Waxa uu waramay warbaahinta isagoona ku sugan masjidka Al Nuur, xaafadda Dabakaayo Madow ee degmada Dayniile. Waxa uu sheegay in haweenkan uu yahay haween muslimiinta ku weyn. Dadkani oo isugu jira dumar, da'yar iyo duqow ayaa waxa ay kasoo barakaceen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Shabeellada Hoose, Baay, Bakool oo weli ah meel ay ku hardamayaan ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Ayaa waxa ay inoogu warbixinayaan barakacyaasha xaaladihii ay soo mareen iyo dhibaatada ugu daran ee iminka haysta. Waxayna qaarkood sheegeen in ay aanay garanayn meesha haatan ay joogaan jahwareer daradii. Waxaana sidoo kale xusad mudan in dad aad u liita oo curyaamo ah ay ku jiraan barakacyaashaasi. Waa kuwan ayagoo faahfaahinaya dhibaatooyinka gaarka ah haysta. Maxamed Cabdiqaadir Jacfar, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Dayniile, ayaa waxa uu tibaaxay in ay wadaan xiriiro dhanka hay-adaha ah si dadkaasi dhibaatada la kufaadhacaya wax looga soo qabto. Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray dhammaan inta wax haysta ee in ay soo gargaaraan walaalahooda barakaca ku ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxa ay caddaynaysaa in ay aada ugu xun tahay dhibaatada ku dhacday Qarda Maxamuud Dhicis oo daraad subaxii, taariikhda markay ahayd 3-da bisha afaraad 2019-ka, tagtay xarun caafimaad ee degmada Xamar Jajab iyadoo fool ah, xaruntaas oo ay gacanta ku hayso hay-adda Werdi. Baaritaan hordhac ah oo ay samaysay wasaaradda caafimaadka waxay caddaynaysaa in gabadhaas ay timid xarunta caafimaadka abaarihii 4-ta aroornimo, waxayna la kulantay kalkaalisadii caafimaad oo heeganka lahayd, taas oo ku wargelisay gabadha foolanaysay inay lagama maarmaan tahay in la helo qof qoyskeeda ka tirsan oo la jooga. Gabadha oo aysan jirin cid wehel u ahayd ayaa dibadda u soo baxday, waxaana ku kordhay xanuunkii foosha, taasoo keentay inay isbitaalka iridiisa ku dhasho iyadoo aysan helin gargaar caafimaad. Xarumaha kala duwan ee dalka ee wasaaradda caafimaadka hoostaga waxay si joogto ah adeeg caafimaad ugu fidiyaan xaaladaha dhalmada hooyada. Adeegaas waa mid lacag la'aan ah, hase yeeshee xaaladda Khadra Maxamuud Dhicis waa xadgudub ay ku kacday kalkaalisadii heeganka lahayd ee xarunta. Sidaas darteed wasaaradda, iyadoo ku duuleysa mas-uuliyadda ka saaran daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, waxay qaaday tallaabooyinka soo socda. 1, in isla markii dhacdadu soo baxday kalkaalisada shaqadii laga fariisiiyey, in la sameeyey.
Guddi xaqiiqo raadis ah oo arrintan soo baara, warbixin dhammaystiran naga keena. Wasaaradda waxay ballan qaadaysaa in warbixinta dhabta ah oo xaqiiqda ku salaysan la wadaagi doonto dhammaan ciddii danaynaysa oo rabta inay wax ka ogaato xaqiiqda dhacdadaasi. Ciidamo daacad u ah Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa maanta dib loogu soo riixay saldhig muhiim ah oo 30 kilomitir u jira magaalada Tripoli, taas oo dib u dhigaysa kasiqitaankooda degdega ah ee magaalada caasimadda ah ee dalka Liibiya. Maleeshiya kasoo jeeda magaalo xeebeedka Zawiya ee galbeedka Tripoli ayaa dib u qabsaday saldhigga kadib markii rasaas kooban la isu wadaarsaday, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Maleeshiyadan ayaa ka mid ahaa tobaniyo maleeshiyo oo ka jira dalka Liibiya, kuwaas oo dhashay markii NATO ay xukunka ku tuurtay madaxweyne Mucamar al Khadaafi. Haftar oo ah jenaraal godooday ayaa Khamiistii ciidamadiisa ku amray inay u dhaqaaqaan oo ay qabsadaan magaalada Tripoli, taas oo sii xumaysay dagaalka kala dhexeeya dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee dalkaas. Isagoo isku dayay inuu hareereeyo caasimadda ayaa Haftar iyo ciidankiisa waxay magaalada kaga soo siqeen dhinaca koonfureed iyo galbeed, waxayna qabsadeen dhowr magaalo ka hor inta aan lagu joojin magaalada Zawiya. Ugu dambeyn, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta xabsiga dhigtay sideed qof oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha, kuwaasoo labo ka mid ahi haystaan dhalashada dalka Mareykanka. Xariga dadkan ayaa yimid saacado kadib markii uu aqalka wakiilada Mareykanka uu Khamiistii cod aqlabiyad leh ku diiday taageerada Mareykanka uu siiyo diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee dagaalka kula jira maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen. Wakaalada wararka ee AP ayaa ku warantay in sideed qof oo la xiray ay kala yihiin toddoba rag ah iyo haweeney. Urur u dooda xuquuqda aadanaha Sacuudiga, saldhigiisuna yahay magaalada London, ayaa sheegay in dhammaan dadka la xiray caan ka ahaayeen baraha bulshada. Inta badan waxaa la qabqabtay Khamiistii. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.